Xildhibaan, aad aa umahadsantihiin inta maanta soo xaadirtay. Kooramka intaan waxaa gaarsiiyey xildhibaanadii Hirshabelle maanta aadaa jiro, laakiin saaka saxiixay, qeybna ma saxiixinoo safaray aadeen. Guddigii maaliyadda Nairobi naftirkiisa ku maqan yahay, seminaar uu jiraa oo dhowr iyo 18 xildhibaan iyagana ah. Marka safaraa jijiray, taasaa keentay in kooramka maanta uu buuxsami waayo. Laakiin shalay waxaan isku ogeyn xildhibaanada Hirshabelle aadaya inay saxiixaan saaka kooramka. Qeybaa ka saxiixday, qeybna ma saxiixin. Marka xildhibaanada sharafta leh, shaqadii baarlamaanka aadaan ugu xunnahay inay soco weyso oo xildhibaanadii ay maqan yihiin, shaqadii ay ka maqan yihiin, aadaan ugu xunnahay. Sidoo kale waxaa aad ugu raaligelinaynaa xildhibaanada hadda fadhiya ee saaka soo shaqo tegey, haddana noqonaya iyadoo ajandaha uu furmin. Taasna waa aadan idinka raaligelinaynaa, raalli ahaada. Waxaan sameynaynaa, xildhibaan, waa mahadsan tahay. Marka cilladdu waxay ka timaad guddiga maaliyadda oo safar ku maqan iyo xildhibaana oo saaxiibadeena Hirshabeelle aaday oo xaflad caawa ka qayb galaya. Sidoo kale maalinta Arbacada kulanka waa jira, haddana xildhibaanada Galmudug iyagana safar ay galayaan. Marka xildhibaanada Galmudug maalinta Arbacada waxaan ka codsanaynaa in falaydka dambe ay raacaano, ay yimaadaan, ay saxiixaan, oo u sheegnay qaar ka mid ah xildhibaanada hadda saaka aan aragnay. Marka kulamada isbuucan inay baaqdaan waa wax fiican ma ahan. Marka sida xeerusaadka uu qabo, marka haddii kooramka aan weyno, barlamaan ma furi karno. Marka maanta ma yeerinayno xildhibaano, laakiin maalinta ku xigta aan yeerino. Marka cilladahaasaa imaadeen, maanta ma yeeri karno. Xildhibaano, raalli ahaada. Shaqada qaranka inaan usoo dhaqsanno waaye. Marka raalli ahaada inta soo xaadirtay. Shirkana maanta wuu xiran yahay, waa mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeegga MyCash. Adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeegga MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeegga MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeegga casriga ah MyCash ee Amal Bank.
Kuliyadaha jaamacaddu ay bixinayso waxay kala yihiin kuliyadda sare ee daraasaadka Islaamka oo u kala baxda qaybta Alkitaab wasunna, qaybta Alfiqa wa usuuli, qaybta Ashareeca walqaanuun, kuliyadda culumta bulshada iyo dhaqaalaha oo ka kooban qaybta dhaqaalaha, qaybta maamulista dadweynaha, qaybta daraasaadka horumarinta, kuliyadda maamulka ganacsiga oo u kala baxda qaybta xisaabaadka iyo maaliyadda, qaybta maamulista ganacsiga, qaybta maamulista kheyraadka aadmiga, kuliyadda daawada iyo culumta caafimaadka oo u kala baxda qaybta caafimaadka bulshada, qaybta kalkaalinta caafimaadka, qaybta saraakiisha caafimaadka, qaybta umulisooyinka, qaybta nafaqaynta, kuliyadda macluumaadka iyo teknolojiyadda oo ka kooban qaybta culumta kombiyuutarka, qaybta information systemka, kuliyadda beeraha iyo xanaanada xoolaha oo iyana u kala baxda qaybta daaweynta xoolaha iyo weliba qaybta beeraha, iyo kuliyadda badda, bee'ada iyo culumta dhulka. Jaamacadda Bariga Afrika oo ah hoyga aqoonta iyo hal abuurka